Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa booliiska Soomaaliya oo gubay daawooyin halis ah oo lagu qabtay dekada magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aad maqli doontaan taliya Mahad Salaad oo gaaray degmada Ballanballe. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Erdogan oo Soomaaliya ku daray dalalka uu Turkiga aad uga taageerayo horumarka ee Islaamka ah. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta gubay daawooyin maandooriye ahaan loo adeegsado oo horey lagu qabtay dekadda magaalada Muqdisho, kuwaas oo maxkamaddu ay amartay in goob fagaaro ah lagu gubo. Daawooyinkan oo si khaldan loo adeegsan jiray ayaa lagu gubay goob ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay mid looga hortegayo khatarta ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu gubay daawooyinkan ayaa sheegay in qiimaha daawooyinka la burburiyey uu gaarayo ku dhowaad $20,000, isagoo xusay in si ka baxsan ujeedooyinkooda caafimaad loo adeegsan jiray. Waxa uu tilmaamay in dadka isticmaala daawooyinkan ay la kulmaan dhibaatooyin caafimaad iyo kuwo nafsiyeed, islamarkaana mararka qaar ay sababaan falal amni darro iyo dhibaatooyin kale oo bulshada saameeya. Daawooyinkan la gubay waxaa ka mid ah kaniinka loo yaqaano pregabalin, oo sidoo kale loo garanayo bilibili, iyo tramadol, kuwaas oo asal ahaan loo isticmaalo daaweynta xanuunada qaarkood, balse si khaldan ay u adeegsadaan dadka doonaya inay jirkooda ku daroogeeyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayay hay-adaha ammaanka Soomaaliya kordhiyeen howlgallada lagu qabanayo daawooyinka maandooriyaha loo isticmaalo, kuwaas oo inta badan laga soo celiyo. Muddooyinkii u dambeeyey ayay hay-adaha ammaanka Soomaaliya kordhiyeen howlgallada lagu qabanayo daawooyinka maandooriyaha loo isticmaalo, kuwaas oo inta badan laga soo geliyo dalka dekadaha iyo sidoo kale marino kale oo ganacsi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay inay xoojinayso la dagaalanka maandooriyaha iyo waxyaabaha halista ku ah caafimaadka iyo amniga ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo saraakiisha amniga ah ay ku baaqeen in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo shacabka si looga hortago faafitaanka daawooyinka sida khaldan loo isticmaalo.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, maantay waa maalin kale oo aan rabno inaan u soo bandhigno tallaabooyinkii la dagaalanka dhaqan xumada oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaadaya tallaabo ka mid ah. Daawooyinka maanta halkan aan ku gubayno aad u jeedaan waa daawooyinkii dekedda lagu dhex qaban jiray oo xukunkooda iyo broseskooda uu soo idlaaday, kadibna maxkamaddu amartay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu goob fagaaraha ku gubo. Waa Ilaahay maadii. Daawooyinkan horaan shir jiraad ugu qabtay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee oran jiray daawooyinka markii la qabto lama gubo ayaan maanta rabaa inaan dhegahooda iyo indhahooda ay ku maqlaan kuna arkaan in daawooyinkii la gubay. Daawooyinkan sida farsamaysanee loo soo diyaariyay haddaa idin sheegno, kunteenarka markii la soo raseeyey, kuwii daraagiska ahaa, bilibiligii, tramadoolkii, 225kii, wixii dhan inta gadaal la marsiiyey ayaa waxaa lasoo hordhigay amoxicillin iyo paracetamol iyo faleembo, si bulshada Soomaaliyeed ama saraakiisha amniga ee dekedda ku sugan indhahoodii loo khiyaano. Balse ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka ilaalinta canshuuraha, tiimkiisa dekedda ilaalinta dhaqaalaha iyo amniga dekedana qayb weyn ka ah, ayaa fahmay in konteenarka wax dambe lagu qarinaya ay jiraan. Sidaa darteedna waxaa la rogay konteenarkii, waxaana loogu tagay bilibili, tramadol iyo 225. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, cashir idinku filan waad haysataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qayb walbo ay ka joogaan, waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Nimanka ganacsatada ah horena fariinaa ugu dirnay, haddana maantay fariinaa u diraynaa. Halkan waxaa ku khasaaraya lacag ku dhowaad $20,000 oo loo soo waday. Bal ka warama ninka $20,000 bilibili iyo tramadol ka soo baxshay si dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilka hadda jira ah ay u cabaan, ee iskuullada ugu habsaamaan.
Bal ka waran ninkaas raba haddana cunugiisa inuu dugsiga sare kaalinta koowaad ka galo? Cuqubo way raagi kartaa, kaasoo daahi mayso. Ganacsatada Soomaliyeed waxaan leeyahay, hantidiina ha ku bixinina waxyaabahan bulshada dhibka u keenaya. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ayagoo iskaashanaya waa u mahad celinaa fulinta maanta maxkamadda go'aankeeda lagu fuliyey goobtan fagaaraha ee Gubadley, goobta qashinka. Ka tegi mayno ilaa ay ka basbeelaan. Daawooyinkii lagu soo khiyaanayna waa aragteen, macal amoxicillinkii la rabay in lagu qaldo ciidanka waa ku jiraa. Marka sidaan iyo si lamid aan u soo bandhigi doonnaa. Waxaan rabaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedba in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u taagan yahay ka shaqaynta amniga, ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo difaaca diinteyna, in gacanna lagu siiyo. Daawo daawo waa daawo, islamarkaana waa sun. Waana fahansannahay daawada haddii qiyaasteeda la dhaafiyo waxay isku beddeshaa overdose, wax loo ayadaaba xanuunkuugu filan. Waa ognahay tramadolka inuu kaniini xanuun baabii loo soo saaray yahay, balse beryahan dambe bulshada waxay caadaysatay in drugs laga dhigo oo qofka uu qiyaas dhaaf isticmaalo, afar xaba, shan xaba intii cabo uu meelaha kula dhaco oo hana dhicin hana taagnaanin ninka laho Facebook iyo TikTok iyo meelaha lasoo dhigo waad aragteen. Waxaan rabnaa waxaas inaan baabi'ino. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee saxaafadda Soomaaliyeed ee gacanta nagu siisay sugidda amniga caasimadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, gacanay nagu siiyeen inaan sugno amniga bulshadana fariimo inay gaaraan. Sidoo kale hadda waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan inaan suulino dhaqan xumada, ay kaalin mugle ka qaadato saxaafadda Soomaaliyeed. Tan waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaqan xumada sababayay qayb ka tahay. Ninka hadduu tramadol cabo, bilibili cabo, 225 cabo, yacni wuxuu samaynaya ma oga. Waa waxa keenay in gabar Soomaaliyeed intii laami lasoo istaajiye jirkeedii ay qaawiso, mid kale inay laamiga ku dhadhacdo ayadoo cirbad duran tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan kaalin mugle ka qaadano, qof walba muwaadin Soomaaliya waajib ka saaran tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ganacsatada fariin u diro. Ganacsatoy, wax ka muhiimsan ay ummadda u baahan tahay ayaa jirta in loo soo qaado. Halka aad tramadol iyo bilibili 225 soo raraysid, waxaa ka muhiimsan buug history a nabadda ka sheekaynaya inaad ummadda u keentaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed adduunka goobaheeda goob walba ay joogaan, dhaqan la dagaalanka dhaqan xumada ee uu wado laamaha amniga waa u mahad celinaya ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, waa wada jirnaa. Sidoo kale waxaa aragteen inaan soo bandhignay dhalinyaro badan. Dhalinyarada anaa wareystay. Markaa wareysata, dadka ay wareysanayaan waa dad bilibili iyo tramadol cabsan. Marka wixii hadda ka dambeeyana saxaafadan rabnaa gacan inay naga siiso la dagaalanka dhaqan xumadaas. Maantana fagaarahan waxaan u joogno waa aragtaan daawooyin $20,000 ka badan nin ganacsataa lacag ku baxshay. 20-kaas kun wuxuu dhibaatayn lahaa 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku sugan daafaha Soomaaliya. Marka ma aqbali doonno, mana yeelayno. Laga bilaabo haddana operationkii Samakaab waa bilowday oo la dagaalanka dhaqan doorinta ummadda Soomaaliya lagu wado daawooyinka, xarumaha lagu gado waxyaabaha maandooriyaha ah, xarumaha lagu sameeya dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay komantiyada noogu soo qorayaan. Waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaabaad ku farxdaan u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaan qofu ka maqnayn ay u aruursan yihiin u qaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantiin.
Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.